Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ku saabsan Liverpool iyo Xabi Alonso iyo ciyaaryahanada Madrid ku waalan oo sii kordhaya. Saacad ugu dambeeya waxaad leedahay mid kastaba Ariano meesha lagaga horumarin. Waxaan eegi doonaa ciyaaryahanka kala iibsiga Man United ay aadka ugu doondooneyso xilli Manchester United ay ka shalaynayso falfardigeeda inay lumisay. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ku saabsan Barcelona iyo kala iibsiga ciyaaraha, wale canule isma jeclo. Waxaan sidoo kale eegi doonaa arrimaha ku saabsan kubadda cagta Premier League oo gebi ahaan qarka u saaran in VAR laga mamnuuco gebi ahaanba. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka su-aal kor ku jiray, share tilaagtan iska dirka saxabka kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu.
Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa islaam saxaabta qaarkii baanu eegi doonaa ciyaaruhu. Waxaa ugu weyn ninka Slot waa loo yaabaa shaqada tababarnimo Liverpool in laga ceerin doono ayaa loo badinayaa. Alonso ayay Liverpool indhaha ku hayaan. Hadda waa ninka Tottenham galab galabta ay dhibco ka qaadatay, waa tababaraha baxay, inta kale waxaa ka qaban waayay oon Slot ka ahayn. Marka wararka ugu waaweyn ee Jarmal ka soo baxay waxay sheegayaan tababarihii hore ee Jarmal ka shaqey jiray, Alonso kana soo ciyaari jiray, in Liverpool noqon doono macalinkooda xiga. Waa Bild ayaa qoreysa. Marka waxay dareemsan yihiin kooxda maraysadka ka dhisan in ninkan uu yahay ninka xagaga dambe kooxda awoodi kara inay u tartanto horyaalka. Hadda nimanka uma muuqdaan nimankii dhammaa ee khatarta badnaa. Weliba imaanshihiisa waxay caawin doontaa Wirtz oo xataa uu ku doonayay Madrid. Madrid markuu tagay xitaa wuu rabay ninka kan Perez baa yiri waxaas lacagta faraha badan laga dhaaf, laakiin Wirtz saca ugu dambeey waaba ninka statisticskiisa oo xagagan bilcaynaya bilowga ayba ka fiican tahay dhalis iyo caawintuu ku leeyahay ciyaaryahano fara badan oo Bukayo Saka iyo ay ku jiraan. Waa la ceeboobay ya. Marka waxa weeyaan Alonso marka Liverpool inuu kusoo laaban doono war ku sheegayaan saacad guud marka xagaga dambe. Dhinaca kale isla Liverpool arrimahooda waxaan arkayay ninka la yiraahdo Mac Allister. Isna saacad guud waxaan arkayay fanaanadii hore Madrid ee Zidane ay ku qoran tahay number 5 isagoo wataa la arkayay. Maxaa saacadaha Madrid fanaanadeeda kugu geliyay? Wuu ka warhayaa mar dhexdaas Madrid ayaa doondooneysay. Weliba aabihii maalin laweed meesha kamaanu saarin suurtagalnimada ka. Marka waxaan aragnay Rodri banaysanaya Madrid. Waxaan aragnay saacad ugu dambeeyey taageerayaasha Chelsea Enzo ku kacay markuu Enzo yiri Madrid inaan ku noolaado waan rabaa, halka Rodri uu yiri Madrid albaabkeeda igama xirna aniga markaas hataa Atletico hadaan usoo ciyaaray. Iminkana waxaad arkaysaa Mac Allister oo fanaanadii Zidane wata number 5 ee Madrid ayaad arkaysaa. Maxaa fanaanada Madrid kuu geliyay saacadan? Waa baas, waa waxaan dhan waxa weeyaan Baresa loo wada qisho, micnaha ana diyaaraan ahay, ana diyaara. Qof kasti wuxuu isleeyahay yaan meesha lagaga horumarin. Yahu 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 yahu, waree kuwa lagu waashaya Madrid maxay tahay? Dadka dhan kuwada waalayna awoodda suuqeed weligood bay lahaayeen. Marka taas waa ta. Isla Liverpool waxay war ku sheegayaan in Suarez mar kale ay dib usoo qaadanayaan. War ma duq kii duqoobay? Maya, maya, mid kala imaanaya, Luis Suarez ar. Laakiin inta Barca ku guuleystay goolada xataa ku dhali, laakiin Luis Suarez maalin walba Premier League waxaan daawan jirin isagoo gool qurux badan u dhalinayo Liverpool intuusan Barca ku biirin. Iminka Luis Suarez kale ay doonayaan, ha sida Gyökeres camal ha idin sare ninka kan. Ninkan waxay ka doonayaan kooxda Gyökeres oo ka yimaado isna u ciyaara sidii Gyökeres oo kale uu gool u fardhinayo. Macnaha Nunes le ha idinku filnaado nin idin siray. Nunesna saas oo kale Portugal u yimaaday. Dadkan Portugal ka yimaaday xabad kama jiraan. Portugal hore liito, marka Premier League la yimaado inaa mirig mirig laga siinaya. Marka Liverpool waxay warku sheegayaan inay xiiseynayso Luis Suarez inay dib Anfield ugu soo celiso. Ma ahan kii duqoobay, waa inan kaloo la 8 sano jira isla magacii wata, Luis Suarez isna la yihahda runtii, inkastoo kan Colombia uu yahay oo waxay isku wadan yihiin ninka la yihahdo Diaz. Marka saacada ugu dambeeyey warkaa ayaa xanxanta unbaa la arkay, wax official rasmi weli ma aha, laakiin ninku kooxo badan baa indhaha ku haya. Newcastle ku jirta, form fiican buu ku jiraa, sidiis Gyökeres gool u fardhinayo kale isna halkaas ugu fardhinoyaa. Hadda waxay arkayaan Gyökeres soo wareersan. Marka taasu waa taa. Haddaan aadno ninka Manchester ay aadka u xiiseynayso iyo City, Elliot Anderson waa ninka sac ugu dambeeyey kubadda cagta qabsaday kadib Ingiriiska maalin uu matalayay, haddana weli uu matalaya. Ninkan ayaa sac ugu dambeeyey sheegay in Declan Rice uu yahay ninka ka caawiyey formka hadda uu ku jiro ee kooxuhu ku doondoonayaan. Wuxuu sheegay ninkaas ayaa ah buur ninka aniga usoo caawiyey, talooyinkiisa, garab istaagiisa ayaa iga dhigtuu leeyahay ciyaaryahanka khadka dhexe aan maanta ahay. Marka weli wuxuu sheegay inuu rabo inuu weli wax ka barto ninka Declan Rice gudaha iyo banaanka garoonkaba. Rice uu iga caawiy uu leeyahay runtii, talooyin yar yar oo u siiyey baa iga dhigtuu leeyahay qofkaan maanta ahay. Weli wuxuu leeyahay ka wada ciyaaridda khadka dhexe labadeena tiimka waxay ka dhigaysaa mid xoogan, yacni Aadan isku fahmi ognahay buu kala jeedaa runtii. Waliba ninkan saacad ugu dambeey waxaa la sheegay in uu macnaha markuu Casemiro Man United ka baxo in ninkan Red Devil ay qaadanayaan, inkastoo City ay kula tartamayaan. Saacad ugu dambeyn lahaa City xoogaa ka horeysa United. Elliot Anderson waxaa la tilmaamayaa inuu partner fiican dhexda kula noqon doono Manchester Kobbie Mainoo, uuna bedeli karo Casemiro, kaasoo sika markuu dhamaado kooxda ka baxaya. Maalid wuxuu yidhi kama laabanayo go-aankayga, waa sidii suuri inta kale Messi kama inaan caawiyaan rabaa. Asaga Messi kooxdiisa lala xiriirinayaaba, wuxuu qayb ka noqonaya rag goodyada ka garab ciyaaray ee nasiibka u yeeshay. Ederson xataa statisticskiisa way ka fiican yihiin xataa ninka la yihahdo Casemiro, jilaafada, interceptionka, baaska, jaanisyada, waa nin intii laga rabay. Sidoo kale energy iyo speed iyo baas fiican buu leeyahay runtii. Waa taa. Midda kale, saacad ugu wuxuu yidhi arrimaha suuqu yaan lagu mashquulin buu yiri, waxaan rabaa inaan xulka xooga saaro. Wuxuu rabaa in ninkan World Cupka loo wado. Marka wuxuu sheegay saacad ugu dambeeyey inaanu ka fikirayn kooxdu ku beeraya inay City tahay, inay United tahay, inay cid kale tahay. Wuxuu leeyahay waxaan xooga saarayaa iyo inay Arsenal tahayba, waxaan xooga saaraya uu leeyahay runtii u ciyaaridda England. Sidoo kale waxaan xooga saaraya uu leeyahay runtii World Cupka in loo xusho. May ayaa lagu dhawaaqi doonaa Ingiriiska ciyaartoygiisa kama dambaysta ah. Tababaraha saacad ugu dambeeyey uu lahaa in uu rabay ciyaaryahan kasta inuu hadda xulka ku haysto, ciyaaryahanada aysan ka dhaawacmin, maxaa yeelay doorashadan ciyaaryahanada hadda England u ciyaarayay, xululka hadda u ciyaaraya, waa markii ugu dambeysay xululka ciyaaraya weyaan. Marka wuxuu rabay inuu ciyaartooga fiican iyo kuwa kale uu iska fiiriyu rabay macnaha. Marka saacad ugu dambeeyey wuu ka xumaaday Bukayo Saka iyo ciyaaryahanada Arsenal iska dareere leh, iska socdo. Waxaa leedahay intee kuwaan maxay tahay dadkan iska socda, waa dhaawacana, waa dhaawacana ku haya. Xataa tababaruhu galabta uu qiray, yani wuxuu yidhi sax weeyaan, waan shakiyey wuri macnaha. Aniga warkaas labadii maalmood soo dhaafaan dhahay, waxaan aniga waa ka shakisanaan yidhi, waxaan waa tuuganimo in ciyaaryahan kastoo Arsenal uu yidhahdo anina waa dhaawacanahay, koo kasta farta anina waa dhaawacanahay, inuu Arteta kula heshiiyey. Qaarna wuu reebtay intay samey, wuxuu yidhi waa dhaawacanahay dhaha, waa dhaawacanahay, waa dhaawacanahay garoorka Salibi. Qaar kalena wuxuu ku yidhi yaa hal markaad ciyaar soo ciyaartaanba farta taagta, Hincapié taagan arkaysa, waa socda aniga waa baxay, iska bax Rice, Saka. Saa ugu dambe dad baa iska doonta faraha haye Zubimendi. Ani marka waxaan idhi meesha shaki weynaan ka qabaa in nimankan ay been ka sheegayaan dhaawacooda. Laakiin ninkii balaayasaasadow intaas leedihi Man City le meel saara, intaas leeyihiin sanadkan koob ku guuleysta, yaa balaayilaha isku wacanna oo dadkan cuqubo leh meel kale idinka qabsanin. Laakiin waxaas waa xariifnimo weyn. Waa waxaanoo kale Ferguson waqtigiisii Manchester way samayn jirtay, ciyaaryahanada waa dhaawacana dhah la dhihi jiray macnaha, qaarkood ma bixi jirin, qaarkii baxna lugaha iyago haystaan la soo laabanayay macnaha. Marka Thomas Tuchel waa la weydiiyey, wuxuu yidhi ha in ciyaaryahanada Arsenal ay yacni ay xulalkooda ka baxaan shaki ugu abuurtay yuri macnaha, laakiin kalsooni aan ku qabo Rice iyo Saka inaysan been ii sheegayn. Markaan iska dareer tababaru nacas maan wax buu akhrisanayaay, koo inta ka baxay, koo kale inta ka baxay, kuwaas kasii buxuu arkay, shirkaa la qabtay arsiyahan wax ma fahmaysaa, wax ma dareemaysaa la ha waa dareemaya, shaki ay geli wuri macnaha. Laakiin maxaan sameynaya wuri, waa ciyaartoogaygiyo waan aaminaya wuri macnaha. Ya ilaan shakiga waxaa keenay 11 player oo Arsenal ah ayaa tiimyadoodii ka kala baxay, qaarkoodna aysanba soo aadinba. Marka nimankan guuldaradii kasoo gaartay City waxay rabaan marka lasoo laabto waxay leeyihin waxaan xulkan ciyaar saaxiibtinimo waa annaga sanadka inaan guuleysanano, ayagu waxay yihiin guuldareystayaal. Waa nimankaas bilinka ku fadhiya ee lacagta suuqa lagu la geliyey, haddayse wax ku guuleysan waa guuldareystayaal. Marka waxay isleeyihiin warni howl baa noo dahan, nimankii waana kulaysteen City ahaa, koobkay naga qaadeen, hadda aan serious u laabano, yaanba midno naga dhaawacmiba. Marka saas waa wax heshiis, waa macnaha qorshahan koornaley sida koornada ugu heshiisan yihiin marka ay koorna soo gama ay u leeyihiin ciyaar intaysan bixin bay ay u shooreen u shireen. Marka taas waa ta dhakhtarka ayaa baaray uu leeyahay runtii xanuun ay dareemayeen. Midda kale anigu ma mara uu leeyahay runtii cayaaryahan 70% la fit ah xulkan uu ciyaara ma rabo. Marka wuxuu leeyahay Rice long time ayuu dhaawac xanuun isaga ciyaarayay, Bukayo Saka hataa xanuun uu ku ciyaarayay. Marka labadu fit ma aha, ciyaarnadu waa ku kalsoonahay, laakiin waa egal uu leeyahay tuhunka ka shakiga ah. Marka Elliot Anderson wuxuu xooga saaraya marka arrinta suuq kumuu mashquulayo, wuxuu xooga saaraya arrin World Cup-ka ayuu xooga saaraya Ingiriiska. Marka Tonali waa nin kaloo Manchester aad u xiiseynayaan. Marka Tonali iyo wiilkan kale labadooduba labada Manchester aad bay isugu hayaan. Intaas waa intaa. Midda kale Man United waxaa leeyahay nasiib daraa ku dhacday, waxay aamini waayeen Valverdigooda ay aamini waayeen bale. Waa kii Valverdigu waa ninku toddobaadkan tababaraha Ingiriiska ammaanay, uu yiri ninkan waa mini Valverde buu yiri, macnaha waa Valverde oo yar waa ku leeyahay, waa Valverde Oo kale ayuu ninkan noqonaya uu kuleeyahay, waa Valverdegeena uu kuleeyahay Ingiriiska. Oo ninka waa kee? Waa ninka la yidhaahdo Gardner oo hadda Everton ka tirsan. James Gardner wuxuu ahaa da'yarkii Manchester United. Waxay ku direen 2002-dii lacag rakiis oo 15 milyan. Hadda halka suuqa maanta uu ka joogo lacag dhan 50 milyan. Marka hadda ninkan waa baabweynaana, waa tababaro Ingiriisku aad u bandhigiisu. Xataa wuxuu yidhi ninkan waa sidii Valverde oo kale. Haddaba ninkuu tababaraha Ingiriiska Valverde ku tilmaamay, Manchester Academygooda kamid ahaa, way aamini waayeen. 2002-dii unbay direen, 15 milyan ku direen. Hadda Everton wacdal ka dhigay ayaa tababaruhu xataa inuu ku tilmaamay ninka inuu yahay new Valverde. Marka Manchester marka waxaa leeyahay qalad weyn bay ku gashay inay Valverdegeeda lumiso. 2018-dii Michael Carrick laba ciyaaryahan mustaqbalka Man United ay noqon doonaan uu soo arkay, Man United kusoo arkay. Wuxuu leeyahay waa Greenwood iyo James Garner. Greenwood hadda waa ninka Johnson ay doondoonaysa gool badan dhaliya, si kale loo haystaa, iyo Gardner. Labadaas nin Carrick waa farta ku wuxuu yiri labadaas 2008 yiri Carrick labadaas ciyaaryahan weyn bay kusoo baxayaan. Mourinho wuxuu dhahay hadda kahor maruu Garner ka hadlayay, wuxuu sheegay Garner inuu yahay ciyaaryahan fiican. Solskjaer wuxuu yiri ciyaaryahan top player buu wiilkan noqon doonaa. Bruno Fernandes xitaa mar wuxuu sheegay inuu rabo inuu Garner ka garab ciyaaro. Laakiin maxaa dhacay? 2002-dii Man United ninkan way iibisay, xataa si xun bay u galeen. Isaga xataa dadka warka dadku ka maqlay, isaga xataa toos maynu sheegin inay rabaan inay iibiyaan. Marka Garner amaah baa lagu siiyey Forest, wuxuu ka caawinay Premier League dib ugu soo laabtaan sanado badan kadib Manchester Valverdegeedii iska lumisay. Dhinaca kale Spurs oo saacadaha soo aadan lagu dhawaaqay inuu tababareedu noqon doono De Zerbi, wuxuu nasiib ku leeyahay ciyaaryahana ay usoo laabanaya. Laakiin waxaa kaa yaabinaya Tottenham labadii tababare ugu dambeeyay la ceeriyey maysan is arkinba. Kulusevski uu ka dhaawacnaa. Arrinkan wuxuu laacib yahay, wuxuu kamid yahay dadka garabahooda aan jeclahay uu kamid yahay Dejan Kulusevski ayaan tan u maqnaa. Marka weli wuxuu hadda ku dadaalayaa in World Cup-ka kasoo gaaro. Weli lama cadin xilliga rasmiga uu imaanayo, laakiin saacad gudoomiye wuxuu dhahayay hadda dareen fiican baan ka qabaa jilibkayga, waad ku mahadsantiin taageerayaashow. Marka wuxuu isku dayayaa in World Cup-ka ready u noqdo. Lama sheegin in kooxda dib ugu soo laaban karo. Marka ninkan ujeedid laba tababar ugu dambeey hadda kooxda soo maray islamay ismay soo arkay. Tottenham baa waxay dadkii tahayba shan shan maalmood leba tababaray. Hadda tababar ugu dambeeyay 4 4 maalmood buu tababaray. Marka ciyaartooyna dhaawac waqti dheer, dhowr bilood iskaga qaadanayaano. Marka ninkan dhowaan buu garoonka kusoo laabanaya, laakiin Maxamed Kudus ayaa la sheegay in ciyaar Sunderland uu imaan doono. Taas macalinku way caawin doontaa. Waxaana laga yaabaa ciyaarta ugu horeysaba inuu yani De Zerbi hadduu tababaru noqdo. Ay waxay kula heshiiyeen heshiis 5 sano ah, weli laguma dhawaaqin qarka uu saaran yahay. Xataa mushaar fiican oo Pep Guardiola nin ku xig uu noqonaya. Xataa heshiis waxaa ku jiri doona haddii ay kooxda Serie B aada, xataa laguma haysto, waa meesha rabta waa aadi kartaa, xataa kuguma dhibayno naraac. Waa yaab Spurs oo saas yani cabaadka kaga baxaya. Marka Solanke iyo Tel iyo Simons iyo Kudus ayaa laga yaabaa Gray qaabkan inay ku ciyaaraan kulanka soo aadan tababaraha cusubo. Marka taasu waa taa. Pedri waxa uu u sheegay wakiiladiisa inaanu marna ku fikirin ka tegitaanka kooxda Barcelona. Meeshaan buu yiri ilmaha hadda Barca u ciyaaro dhanba dhiiggay kooxda u shubaan. Kadib markii mid yar maalin biisha ka khalkhaalsatay, biishiisa u joogta hal mar le soo fiirinaya Barcelona, ciyaaryahan kastana hor lega dafaysaa. Macnaha Neymar aan aragnay, Cusmaan aan aragnay, Simons baan aragnay, hadda yariiskan oo maalin baxay Doro Barca aad ugu xanaaqsatay cunugaas. Hadda bishii lena buu ka yahay kooxda Champions League qaaday, meesha ilmo low ka ahaa ma ogtaa mal ciyaarsiinin xagga waaba kooxda kooda u ciyaaraaba, bedel uu kusoo galaa sometimes mararka qaar. Marka taas waa taa. Pedri marka wuxuu yidhi ma socdo. Marka dadkan oo Barca jooga meel kale ma u caddaba. Dhinaca kale waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Pedri saca ugu dambeeya wuxuu ka sheekeeyey, macnaha mar waxaa la yidhi sidee u dhisi kartaa le perfect player haddii saan qof lagugu istaajiyo lugihiisa, maskaxdiisa, hal qof fiican kasoo saar haddii la yidhi oo banooni ku fiican. Wuxuu yidhi midig haddaan qof ka qaadanay Neymar baan ka qaadan lahaa, bidixna Messi baan ka qaadan lahaa, baaskana Xavi aan ka qaadan lahaa, darbadana Cristiano Ronaldo baan ka qaadan lahaa, gambiskana Yamal baan ka qaadan lahaa, difaaca Puyol baan ka qaadan lahaa, madaxu Cristiano Ronaldo baan ka qaadan lahaa, xawaaruhu Nico Williams baan ka qaadan lahaa, caaqilnimadan kubaddana Andres Iniesta legendkiisa waa idolkiisa, ninku ku dayda weeyaan, yaan ka qaadan lahaa wuri. Macnaha taas waa taa. Dhinaca kale canole isma jecel markaan idin dhihi jiray saas waa. Maalmihii ugu dambeeyay Bastoni Barcelona baa lala xiriirinayay. Welina warka ku aadan Bastoni wax run waa Saud Mata Fabrice uu sheegay in hadda laga hadlayo Barca Bastoni ka hadlayaan arrinta Bastoni lacagaha uu ka qaadan doono kooxda Barcelona kadib Inter la xaajoon doonaan. Waana war serious ah. Xataa maalin weyd waxaan arkay Cubarsi waxa uu yiri waa isla soconaa ninkaas, xiriir baan leenahay oo social media baan iskala soconaa. Laakiin Gerard Martin midaas uma cuntumin saacad ugu dambeeyay. Gerard Martin booskan difaaca dhexe waa loogu bogay xataa tan iyo markuu difaacan dhexe istaagay kooxdii waa xasishay.
Aada loogu bogay cunuga. Mararka qaar boos la-aan iyo boos kale la iska ciyaarsiinaya, lakin hadda difaaca waa lala helay wiilka. Balse Bastoni uu maqlaya maal saacad ugu dambeeyey. Marka Gerard Martin saacad ugu dambeeyey qoraal oo baraha bulshada oo la leeyahay Gerard Martin ayaaba ka fiicanba Bastoni marka la fiiriyo statisticska labada nin, ya Martin baa fiican qoraal lagu dhahayo soo baxay lagale dhag ku sii. Micnaha waxa weeyaan, war anaaba joogay, maxay Bastoni igala doon u keenaysaan kooxda? Canool isjecel markaan ku dhihi saas waa nin walba ninkii dhibaayo ma jeclo, nin walba ninkii shaqada ah ma jeclo, labada isku kabta ah ma jeclo, labada caanoley adiga laba qof oo wax adiga wax danba ay ka dhexayso, laba abuhelow, laba abayheley, laba kambalow, laba kanow, laba ganacsito, laba kambalow, laba banooniley, labo ya wuxuu taagan yahay waa sax Bastoni kuwaalayin buu leeyahay Barcelona anaana ka fiican buu taagan yahay. Marka Gerard Martin fariin carabi diraya uu leeyahay aniga ka fiican Bastoni. Marka qoraalka waxaa lagu dhahay Bastoni waxaaba ka shidan seasonkan Martin baa la dhahay, like buu ku qabtayo. Marka taas waa taa, canool isma jeclo. Dhinac kale Moises Caicedo ayaa la weydiiyey number 25 sababta u qaatay. Wuxuu sheegay dilaaga ah, wuxuu leeyahay maadaama Ecuadorian hore ugu soo ciyaaray Premier League, Anton Valencia oo Premier League kasoo ciyaari jiray, Man United u ciyaari jiray, maadaama number 25 uu watay, isaga ayaan ku dayay leeyahay runtii, isaga ayaa ahaa nuu leeyahay, yani nin aan ku dayana wuu ahaa buu leeyahay runtii. Markaan halkaa imaado waxay u weydiiyeen buri Chelsea lambarkee baan ku siinaynaa? Ya anna waxaan idhi baan iri number 25 halay siiyo. Waxaan u qaatay numberkaas buu leeyahay isaga dartii Anton Valencia. Anton Valencia qatar buu ahaan jiray runtii. Ciyaartooyga qaar hataa lambarka Ronaldo markii loo dhiibay hore ka siibi jireen, waa ku dhibnaan jireen, laakiin isaga waa qaatayo. Bolo markii dambe uu yiri nambarkaa masjidi karu, macnaa kan waa ku cuslaa ilaa hadda nambarkaas wax ka soo baxo aba la waayay runtii. Oo taasna waa taa. Ninka Arnold ahaa waxaa la tilmaamayaa rajadiisa World Cup inay aad usii yaraanayso maadaama Tuchel ninkan aanu ku haysan. Khubaradu marka waxay leeyihiin ninka kan chance yar buu u haystaa in xulka uu raaci doono World Cup, maadaama tababaruhu jeclaa ninka kan. Xataa waxaad arkaysaa markay ciyaaryahanada qaar ay dhaawacan yihiin in kuwa oo kale loo wacayo, xataa Ben White oo xulka aan muddo u ciyaarin loo wacayo. Marka waxaa leeyahay ninkan chance-kiis waa loo yaabaa, waxay tahay inuu Madrid weli isku muujiyo si xulka loogu waco. Intaas waa inta. Dhinaca kale waxa weeyaan saacad ugu Premier League saacad ugu dambeeyey waxay maqlayaan dadyoga inaynan jeclayn VAR. Ya saacad ugu dambeeyey waxaa la sameeyey waxa loo yaqaano daraasad, oo waxaa daraasadan ay ku salaysnayd taageerayaasha kooxaha Premier League taageersan. 8000 oo fans oo 20-ka kooxood oo Premier League kala taageera ayaa cod laga qaaday. Waxaa la weydiiyey yaa VAR ka war haddaan meesha ka saarno iyo VAR haddii weli uu sii jiraayo. 75% taageerayaashu waxay codsadeen in VAR la joojiyo gebi ahaanba oo meesha laga saaraba, banooniga VAR la-aan ayuu fiican yahay runtii. 92%-kiina waxay yidhahdeen VAR wuxuuba dilaaba farxaddii dabaaldega. Soo marka qaar marka gool la dhaliyo VAR soo hadla, goolkii waa la diidaa, dabaaldegii meesha ku dhamaanaya. 3% bis baa tiri VAR hala isticmaalo. 86%-kiina xataa waxaanba ka walsanay leeyihin VAR in lagu sii tiirsanaado mustaqbalka dhow. Hadda waaba la saara ka hadloysiine, VAR nu nagu sii xogeystaan ka baqaynay leeyihin runtii. Laakiin jamaahiirtu waxay sheegeen inaynan VAR ku haysan. Midda kale waxaa la weydiiyey goal technology ka waran kubadda markay dilinta dhaafto kale, kaas okay bay yidhahdeen. 93% waxay yidhahdeen baash saacadda soo qaylinaysa marka kubadda dilinta dhaafto hala waday leeyihin runtii. Sidoo kalena waxay taageerayaashu 58% ay yidhahdeen okay weeyaan garsoorku in yacni uu microphoneka ku sharxo sababta goolka loo diiday, kubadda ay offside u ahayd. Yaa microphone baryan ku xiran oo garsoorku waa hadlaya. Macnaha taas waxay dhalinaysaa le runtii inay qof walba si fiican wax u fahmo. Taas waa ta yarkan Gorera khatar waan isleeyahay, kan dambeed bidix yani da'diisan kusoo noqday 30 meelahaas buu joogaabo. Laakiin ninkan oo hadda Bayern Munich ugu dambeeyay sheegay inuu free ugu baxay June, laacib waa, laakiin da'da xoogaa dadka qaar ay ka guryamayaan. Laakiin ninkii jacbur raba ninkan waa isku jacburi karaa, taree fiican waa ya. Taas waa taa. Dhinaca kale waa kayo Cristiano Ronaldo isu diyaarinaya World Cup-ka kiisii ugu dambeeyey. Ninka Sukujin waa da ahaan marka la eego hadda Ronaldo Burna waxaan arkaya mataqaanaa Ronaldo Burna Brazil wuxuu leeyahay ya farqiga aniga iyo Ronaldo noo dhexeeyey wuxuu ahaa anna tababarku ma jeclayn, isagana wuu ku raaxaysan jiray tababarka. Anna tababarku wax qasab igu bay ahayd mooyaane, aniga garoonkaas ka galaan jeclaan jiray uu Bruno iska dheelo, oo tababarku khasab igu ahaa, khasabnimo un baan ku sameynaya mooyaane, asaga wuxuu Ronaldo bedelkeedu ku raaxaysanayay. Marka aniga farqiga Ronaldo noo dhexeeyo ku leeyahay, Ronaldo wuxuu ahaa Cristiano mid ku waalan tababarka, mid fiican oo si fiican iska dhigo. Sidoo kale wuxuu asagu lahaa discipline Cristiano. Ya hadda waxaa arkaysaa Szoboszlai asagoo la taagan baad arkaysaa ninka dadka friga ku waalan 2009-kii. Hadda Szoboszlai oo yar Ayaa dhinac taagnaa yarka fanaanada guduudda xiran, tooska u muuqanaysa, waana kaad Szoboszlai Bruno la ciyaaraya. Haddana kama liito Cristiano Ronaldo. Waa Mourinho ku leeyahay Portugal waxay fiican yihiin markuu Ronaldo ciyaaray, ku leeyahay runtii. Markay Ronaldo aan u ciyaarin buu Portugal cidna kama cabsanayso, waa xul daciifa. Habeen baa la arkay la'aantii ya. Marka Ronaldo Bruno wuxuu ku leeyahay, marka Ronaldo wuxuu ahaa buu leeyahay nin shaqadiisa jecel, laakiin aniga Bruno inaan iska ciyaarun baan rabiyo, tababarkaa ma jecleen buu ku leeyahay runtii. Discipline weeyaan Ronaldo Cristiano. Waa sababta waqti dheer Ronaldo Bruno u ciyaarayo, anna aan goor isku dhiibi buu leeyahay runtii, inkastoo kale waqti aynan ahayn Ronaldo. Marka waxa weeyaan ninkaas wuxuu leeyahay tababarku jecla, laakiin aniga ahaan buri jirkeyga ma ka taxadari jirin. Ninkaas jirkiisa u ilaaliya, percentage fatka jirkiisa ku jiro 7 waa. Ciyaaryahanada Premier League ka ciyaara maarata Ronaldo markaad fiiriso percentage jirkiisa hal fat kuma jiro, laf waa isaga dhanba oo adag waa. Ciyaartooyga Premier League ka ciyaaro marka la fiiriyo ka ugu fiican 12 iyo 11 waa. Marka discipline waa. Marka Ronaldo wuxuu leeyahay macnaha yani waxaan hadda isagoo 40 World Cup inuu ku ciyaarayo discipline kale keenay, laakiin Ronaldo Bruno wuxuu ku leeyahay anigu jirkayga ma ka taxadiri jirin, tababarka uma sameynin buu ku leeyahay runtii. Inaan rabo sanado badan Bruno aan ciyaaray in kale ma u sameynin. Hadda Ronaldo wuxuu Bruno uu tababarka u qaadanayo waxay tahay inuu waqti dheer ciyaaro Bruno buu rabay ayuu kala jeedaa. Midda kale wuxuu yiri sidoo kale waxaan jeclaa wuri nolosha banaanka. Brazilian sidoo dabeecadaas way leeyihiin, baashaal iyo ciyaar ciyaar iga dhalay. Dadku waxay leeyihiin buu leeyahay runtii Ronaldo Burane fenomeno fanax mid oo xafladeyn badan buu ahaa bay leeyihiin. Sax weeyaan buri, waa sax midaas, waa xafladeyn badnaa, laakiin sidoo kale kulaha garoonka markaan galo howshiida waa qabsan jiri uu leeyahay. Aan iska dhedheelo, aan xafladeeyo, laakiin jibaalkii waa garan jiray uu leeyahay runtii. Aniga sida loo garoonka looga xamaasho idinkaa tababar ugu dhibaa mooyaane uu leeyahay, aniga hawshii garoonka waan qabsan jiray. Abtay ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.